Dad gaadhaya 9 qof ayaa ku dhintay weerarkii argagixiso ee xalay kooxda Al-Shabaab la beegsatay maqaayadda Banaadir Beach oo ku taala xeebta Liido. Koox hubaysan ayaa gudaha u gashay maqaayadda Banaadir oo xilligaasi dad badan ku sugnaayeen, waxaana la sheegayaa inay dileen qaar ka mid a ciidamada ammaanka ee halkaasi ku sugnaa. Saraakiisha ayaa sheegay inay ahaayeen laba nin oo ku hubaysan qoryaha fudud iyo bambooyinka gacanta laga tuuro. Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaasina duqa caasimadda Muqdisho, iyo Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, taliyaha laanta ammaanka iyo sirdoonka, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey siday wax u dhaceen, iyaga oo sheegay inay gacanta ku dhigeen nin ka mid a raggii weerarkaasi fuliyey, islamarkaasina wax laga weydiin doono.
Ayaa baabuur qaraxsaday ciidamada amniga ay ka hor tageen kuna joojiyeen, kadibna baabuurkii wuu qarxay. Nasiib wanaag, ninkii rabay inuu isqarxiyo oo baabuurka qarax waday ciidamada amniga gacantay ku dhigeen isagoo bad qabo. Dhaawac yar ayaa soo gaaray. Kadib waxay galeen maqaayadda la yidhahda Beach Banaadir. Ciidamada amniga muddadii ay galeen ilaa saacan aan joogno, ilaa adigu markay ahayd 1da habeennimo ayay ku jireen, wayna soo afjareen ciidamada amniga, wayna ku guulaysteen runtii. Waxaana la soo badbaadiyey shacabkii meesha joogay, dhallinyaradii. Wax badanna marka hore loo sii badbaadiyey. Markii dambe oo xabadda istaagtana ilaa 20 oo gabdho iyo wiilal isugu jiro ayaa laga soo saaray. Nasiib wanaag way bad qabaan oo kuwa hadda halkaas joogad arkayseen. Dhimashadu laba oo ciidamada ka tirsan iyo shan ayaa hadda noola sheegay. Dhaawacuna ma dhaawac saasa ma jiriyo, ilaa laba oo dhaawac fududaa noola sheegay. Marka alxamdulilaah, ciidamada amniga aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa.
Waa la ogay gaarigan inuu meesha imaanayo. Wixii warkana siiyey oo noo sheegana shacabka Soomaaliyeed ay ahaayeen. In mau gaarin goobta ku talagalay markii lala dagaalamay uu qarxay. Laakiin hadduu goobta tegi lahay lagula oo u socday, qaraxu iyo dhibka intaaba ka badnaa lahaa. Marka ogitaanka aan ogaanay iyo shacabka ogeysiinta inay ogeysiiyeen waxay noo keentay in cadowgii khasaarihiisa aad u yaraado, ummaddiina badan ay ka badbaado. Intaa waxaan ku sii daraynaa, waxaan badbaadinay oo asagoo nool hadda aan haynaa ninkii qaraxa ku talagalay oo isqarxiyey. Baabuurka labada qayb qaraxa uga xiraa, qaybta dambea qarxday, qaybta hore ma qarxin. Wejiga ayaa waxaan ka gaarin dhaawacyo yaryaroo fudfudud. Asagoo annagoo hubsannay oo ogaanay qaraxii ku dhex jiriyo ayaan badbaadinay, ka soo bixinay, cisbitaalaana geynay gaara oo lagu daaweynayo. Haddii Alla idmo, wax u qabana shacabka la soo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego dadka meesha ku dhintay tiradooda waa laba ciidanka nabadsugidda ka tirsan iyo afar shacaba, laba gabdhood iyo laba wiil. Ayagana Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloo ku dhaawacmay laba qofood oo mid gabar tahay, ayagana dhaawacoodu aad hadda halis uma ahan. Inta hadda ilaa hadda aan ognahay oon aragnay waa cawo, waa intaas. Khasaaruhuna intaas ayuu ku egyahay. Waxaanaan rajaynaynaa dadka Soomaalida mahaddaas aanu celinay inay kasii diraan. Dhallinyaradan Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war waxaa idin dilaya waa dhallinyarada adinkeed lamid eh, guryihiinnii jooga ha qarinina.
Caawa waxaad aragteen waxa weeye waa ninkii la rabay inuu qarxo. Gaarigu ma wada qarxin, qaybka dambe ayaa qaraxu saameeyey. Ninkii oo dhaawacana waa idinka hadda ka yimid ee dul taagan ee la dabiibayo. Marka ciidanka waxaan uga mahad celinaynaa foojignaanta iyo dhiifoonaanta ay hayeen oo ay caawa fashiliyeen ee cadowgaas rabay inay ummadda gumaadaan oo rabay inay qaraxa intaa la eg ay ummadda ku halaagaan. Isagiiyo dhaawaca oo weliba ku fashilmay qaabku rabay inuu u qarxo.
Weerarada noocani kuma cusbaal xeebta Liido. Waxaa sanadkan gudihiisa 6 biloodun ka hor qarax noocan oo kalea lala beegsaday maqaayad ku taalay isla xeebtan Liido oo lagu magacaabi jiray Beach View. Waa Maxamed Cali Saalax, Star TV, Hargeysa.